Iimaanka waxaan odhanay mu'miniinta lala hadlayaa. Walaal baa keenay muslimiinta miyaan lala hadlayn? Mu'miniinta ma lala hadlaya halka yani. Okay, waxaan dhahaynaa, waxaa la dhahdaa culimmadu waxay dhahdaan iimaanka iyo islaamku hadday kulmaan laba arrimood oo kala duwan bay sheegaan, hadday kala maqan yihiinna way ismatalaan. Cibaarada waa inaan fahamnaa. Iimaanku asalkiisu waa maxay? Waa camalka hooseeya, waa iimaankii hoosta qalbiga. Islaamkuna waa maxay? Waa camalka muuqda. Ma aliimaan an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi, ma alislaam an tuqiima asalaa wa tu'ti zakaat. Okay, acraabtu markay yidhahdeen qaalat ilacraabu aamanaa, maxaa lagu dhahay? Qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum. Okay, xaggaa culimadu waxay ka soo saareen waar islaamnimada iyo iimaanku way kala xoog badan yihiin. Oo qofku markuu diinta soo galo hadduu dhahdo mu'min baan noqdo, iimaankii o dhan baan ixaadeeyo, ilaahay si dhab aan u rumeeyey, waxba kama jiraan. Waxa weya iminkaa islaantay, xasuna islaamka, islaamka hagana waa fiicnaaday, shareecaddaa dabaqaysaa. Ha odhanin islaam baan ahay 100%, waxaa iimaan mu'min baan ahay, waxaa tirahdaa waan islaamay. Maxaa yeelay iimaanku weli qalbigiina ma gelin buu ilahay yidhi, eese uu geli doonaa. Walama baa faa'iidanaysa, walam ma oran, walam iimaanba qalbigiina ma gelin lama oran. Haddii saa la oran lahaa waxay rabtaa iimaan lama helayo. Walamaa baa iimaanku qalbigiina ma gelinayse uu geli doonaaye, markaabaad iimaan mu'miniin dhaba noqonaysiin. Iminka waxaa tihiin muslimiin baa tihiin. Okay, aadam maxaa laga faa'iidaystay? Islaamka iyo iimaanka haddii la wada sheego labay kala sheegayaan, laakiin markuu ilahay yidhaha yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii ilaahay rumeeyow, yaa ayuha aladiina aslamuu bay la mid tahay, dadkii islaamka soo galayo way isbetelayaan. Islaamka iimaanku way isbetelaan markay kala maqan yihiin weye. Laakiin haddii mar la wada sheego iimaankuna meel buu sheegaya, islaamkuna meel buu sheegaya. Halkan iyaa lala hadlayaa? Mu'miniinta o dhan baa lala hadlayaa, muslimiinta o dhan baa lala hadlayaa. Dhammaanteenba waajib baa ina saaran ah inaan taqyiirul munkarka aan sameyno. Okay, intaa haddaan intaa kaga baxna xadiiskii, intaan xadiis kale u tabin, eeg marka xumaan la reebayo arrin caadiya maaha, annaka way nala fududahay. Muslimiintuna xumaanta markay reebayaan xumaantay la dagaalamaan. Muslimiintu markay xumaan reebayaan xumaantay la dagaalamaan, laakiin dariiqaa sax maaha. Xumaanta lalama dagaalamo, waxaa lala dagaalamaa waxaa xumaanta keenaya, bii'ada. Xumaanta bii'a keenta soo maha? Bii'ada la qayiraa. Bii'ada intaad qayirin haddana waxaa la qayiraa afkaarta bii'ada wadda. Walidaalika culimadu waxay dhahdaan marka wax la bedelayo waa inaa saddex jaranjaro la maro. Awalan taqyiiru almafaahiim walafkaar walqanaacaat, waa kow, waa macnihi doona macnaheega. Labo, taqyiiru marka maxaa bedilmaya? Waxaa bedilmaya taqyiiru albii'aat walfaaciliyaat. Saddex, taqyiiru suluuk walashkhaas. Waa saddex jaranjaro isla soconnaa. Wadaadada iminka nool, qarniga nool, markay xumaan la dagaalamayaan, bimaa fiihim anigana igu daro, waxaan la dagaalanaa xumaanta. Waxaan oranaa zinadu waa xaaraan, khamriga ha cabina, masaajidda ha la galo, dumarku inay isqaawinin. Soo inoo socotaan. Laakiin zinadiina lama joojiyo, khamrigiina lama daayo, dharkiina lama xidho, xijaabna badan lama xidho. Maxaa la isku bedeli laayay? Limaada laa yataqayaru linsaan? Wuu maqlayaa maalin walba telefishinada waxaa ka socda culummo Soomaaliyeed, culummo Carbeed, culummo maaragtay Maraykan, kuwo Kanadiyaana soo baxay, kuwo wax kasti waxay sharxayaan inay la zinaysan, laakiin waa la zinaysanaya, inaan khamrada la cabin, laakiin waa la cabayaa, inaan la is asturo, laakiin la isma asturayo. Limaada? Su-aasha ma isweydiinin. Waa muhiim jiddan. Maxaa yeelay annaku waan cagsinay, dee hoostaa ka imanay. Caasha waxay tidhi hadduu nebiga ilaahay nagu oran lahaa markii ugu horeysaba sinada ka taga, khamrigan ha cabina, laqulnaa laa natruku, laqulnaa laa natruku, kama tagayno, walaa nadacu, mana daynayno. Walaakin bay tiri waxaa soo degay aayaatu zawaajir wadaariyaati darwaa ayaa soo horeysay. Maxaa soo horeysa? Watuuri wa kitaabin mastuur. Waxaa soo horeysa alqaaricatu malqaarica. Waxaa soo horeysa alxaaqatu malxaaqa. Waxaa soo horeysa sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin baa soo horeysa. Walaa taqrabu zinaa lama oran. Qalbigii baa dhismay, maskaxdii baa dhisantay, khamriga iska daayaa lagu yidhi, waa iska daayay. Annakana qofkii ula dhisnay maan la hadlaynaa, salaada tuko wuu dhegeysanaya.
Ma fadhisnaba. Miskiidka gal, wuu ku eegaya, waa indho waxa ku soo eegaya. Ilaahina hore bay noogu sheegayba, wuxuu yidhi: war waxaa dhegala ma aha kuwan ee maxaa dhegalaa? Qalbigaa dhegalaa. Innaka laa tusmicu almawtaa, dadka dhintay maad maqashiin kartaa? Wax maaha dad qabri gale wax la sheegayo, waxaan socsocdaa dhintay ee dhulka socda ee maraakiibta la socda ee diyaaradaha la socda ee baabuurada la socda way dhinsan yihiin. Adna waad la hadlaysaa, waxaa kale Ilahay ka cabsooda, kuma maqlaya, ma soo jeedaba qofku. Idan muxuu kaaga baahan yahay? Qofka saa u soo jeestay waa inaad feer ku dhifatid. Markaad madaxa feer ka dhifatid uu soo jeesto, may arkaysaa? Ha dhegeysa imika dhe. Dee feerku gacan maaha hadda, sa'ala saa'il u sheeg, alxaaqatu malxaaqa u sheeg, baraaruji afkaartiisii. Man anta, limaada khuliqta, maxaa lagu abuuray, bacda almowt halkee ku socotaa, maad waari doontaa, adduunka maa laguu sameeyey mise meel kale la tegi doonaa? Waxaa uga jawaab. Qur-aanku muxuu la doodaya? Gaaladii buu la doodayay. Ma muxuu kala gaalada maxay yidhahdeen? Suuratu Qaaf maxay ku yidhahdeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Maxay ku yidhahdeen? Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamabcuusuun. War marka aan dhimanno een ciid noqonno, lafa noqonno, maan soo bixi doonaa? Waa dood cilmiga soo bandhigayaan, ma iskama hadlayaan. Doodda iminka akaademiyaday taallaa, jaamacaday taallaa, waa la soo bixi karaya, wax dhici karaya mahay kulliin gaaladii waa khubarayna iska dhigaya. Khubarada unbu Abijahalna hadde iyo Abiilahab casirkaas bay khubara leedahay. Nebigu wuu jawaabayaa oo way sii wadaana, waxay leeyihiin Nebi Maxamed sal slama away aabbayaashay hagee tageen, raggii nagu horreeyay hagee tageen? Ilaahay markuu jawaabay wuxuu ka yidhi: qul kunuu xijaaratan aw xadiidan. Qul kunuu dhagax noqda amba xadiid noqda, aw mimaa yakburu fii suduurikum, amba laabtiina waxa ugu weyneed noqon kartiin noqda. Kii markii hore ni abuuray wayni soo celin doonaa oo suu noo soo celin doonaa. Oo Ilaahay muxuu inaga abuuray? Dhoobuu naga abuuray. Dhoobadu hagee tagtay dee? Marka qofku markuu dhintaa ku tagaya, dhoobadii buu tagayaa. Dhoobada markuu tagana su-aal buu weydiiyey Fircawn Nebi Yuusuf Muuse. Wuxuu ka yidhi: Nebi Muusew, dadkii aabbayaasheedii hore sidee loo soo celin, bal ka waran? Muxuu Nebi Muuse ka yidhi? Qaala cilmuha cinda Rabbii fii kitaabin laa yadilu Rabbii walaa yansaa. Cilmuha, cilmiga jirhkan, jirhkeenu intaa buu ka kooban yahay, waxa ciiddu ka koobanta jirhkeenu ka kooban yahay. Marka aan dhimanay qabriga lagu rido, amba waraaba ku cuno, amba libax kula tago, amba kalluun badda uu kugu helo, amba diyaaraday kula baaba'do, inaad socotay hamuudin, waxaad ku noqotay uun ciiddii. Minhaa khalaqnaakum. Jirhkaaga wax kastuu ka koobnaana wuxuu tagay, haguu tagay? Meeshuu asalkiisa ka yimid. Manganeeskii manganeeskii buu tagay, xadiidkii xadiidkii buu tagay, fosfoorkii fosfoorkii buu tagay, kalsiyomkii kalsiyomkii buu tagay, nisbadii baa ugu tagtay. Laakiinse maanta waxaad adu aaminsan tahay waar geedaha Kanada yaalloo dhan computer bay ku jiraan, dowladda Kanada way taqaanaa. Adiga ma waxaad aaminsan tahay Ilaaha kownka abuuray inuuna garanayn makhluuqaad ku abuuray meeshuu kala dhigdhigay iyo meelahay kala yaaliin? Ma suurtagal maa? Suurtagal maaha. Ilaahay muxuu yihi? Fii kitaabin laa yadilu Rabbii. Kitaab bay ku qoran yihiin alle aan ka lumayn, mana iloobaya Ilaahay subxana wa tacaala. Okay, wanufika fi suuri faidaa hum min alajdaasi ilaa rabbihim yansiluun. Istinsaal, suurtaa la afuufi, waaba iyakoo qubuurihii ka soo baxaya, ciiddii meel kastaba iska rogayo. Faidaa hum waa fujaa'iya, deg deg. Markaa bay leeyihiin: yaa weylana man bacasanaa min marqadina, waar hoogayagee yaa naga soo saaray hurdadayadii. Haadaa maa wacada araxmaan, waa waxay ballan qaadeen yabooheen ambiyadu. Wasadaqa Ilaahay, wasadaqa almursaluun, mursaliintiina run bay sheegeen. Okay, maxay taa abuuraysaa, ikhwaani fillah? Qanaacay abuuraysaa. Qofka maskaxdiisa la bedelayaa. Khamriga iska daa, ma daynayo. Qofka madaxiisa bedel, qanci qofka, qanaaco u samee. Khamrigu inay xaaraan tahay u sheegin. Khamrigu qofka Ilaahay inuu amar ka qaato horta bar. Markuu barto inaa Ilaahay amar laga qaato, dee khamriga yaa xarimay? Allah. Khalaas, amarkii buu qaadanaya. Gabadha xijaab qaado, xijaab qaado, xijaab yaa qaadan karaya? Shaqa ma helaya kuleeda. Kanada aan joogaayo Waxba kuma dhifanayo. Yaa antigristi baa tahayo, dadkii waxaad u egtahay meelaha qaar baa se aaminsan, qaar baa le may waxay dhaafay qidaaru zawaaj la arki maayaba, jidhka macaan ba la arki maayo. Haddii anuga horta bal ha la helo un, bal tafteeda yara macaan markuu ninku arko, marka dambe uu guursadaan, okay, wax yaro dhow eegaysaa. Waxaa ka leedahay qofka salaada tuko, yaa akhi, weli jeen baan hayo, weli shaab baan hayo. Ninka maanta dhalinyaradu waxay soo aaseen, Ilaahu naxariistee, nin dhalinyaro ah oo habeen hore iska barjiino, iska fiicnaa, iska fiicnaa, maanta duu naga hooseeya maha, waa laga yimid. Laakiin annagu magac baan u bixinay. Maxaan u bixinay? Waxaan u bixinay attack, wadnaha laga weeraray. Walaa wadna ayaa ka weeraray, waxba kama weerar wadna waqtigii maadi. Fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Qanaaca qofku markuu bedilmo fikirkiisu, maxaa bedilmaya? Hadduu fikirkiisu bedilmo, waxaa bedilayaa bii'adii buu bedelayaa. Baarkuu tegayay miskiidku iman, wuxuu la socday dad aan tukanayn, dad tukaduu la socon. Wuxuu la saaxiib ahaa dad aan bilaa objectiifo, bilaa hadafa, wuxuu raaci dad hadaf leh. Ma isbedelay qofkii? Waa isbedelay. Hadduu bii'adii bedelana, maxaa bedilmaya? Dhaqankiisi. Okay, annaguna maxaan ku bilownaa markaan wax bedelayno? Dhaqanka. Qofka dhaqankiisu soo bedelaya hadduuna isbedelin fikirkiisu. Qaacidadan xafidno, waa qaacida qaanuun Ilaahay ambiyada ugu soo dhiibi weyaan. Sheekh maxaa dhahdaa, Sheekh maxaa la yidhaahdaa, Abulxasan Nadawi raximahullah wuxuu yihi: uutu lambiyaa, ambiyada waxaa loo keenay miftaaxu qufli lbashar, qufulka bini aadamka meesha laga furo. Ambiyadu baa furi karta qofka bini aadamka. Ambiyadana culuma dhaxashay iyo ducad. Qof kaloo qalbiga qofka bini aadamka furi karaa ma jiro, lama fahmi karo. Alexis Carrel ninka dhahdo ee Faransiiska, markii dambena Maraykanka noqday, ee jaa'izada dhahdo maxaa dhahdaa Nobelka qaatay, kitaab buu qoray u bixiyay Alinsaanu dalika almajhuul, l'homme est inconnu. Qofka bini aadamka lama fahmi karo. Yaa fahmi karo? Allah. Qur'aanka un baad qofka ku fahmi. Qur'aanka haddaad soo qaadatid iyo qofku waa isku mid, laakiin haddaad soo qaadatid kitaabka Karl Marx Ra'sulmaal, ma fahmayo. Kant haddaad soo qaadatid, ninka maxaa Jarmalka ahaa ee filosofka, ma fahansano. Aristotle haddaad soo qaadatid, ma fahansano. Aflaton ma fahansano. Socrates ma fahansano. Way ka sheekeeyeen, way isku dayeen inay ka fahmaan, laakiin iyaa fahmay insaanka? Alladii khalaq. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka taa waa inaan markaa taqyiir munkar samaynayno, ha ka bilaabin xataa ubadkeena markaan guryaha ku tarbiyadayno, ha ku dadaalina ubadka inaad salaada tuko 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 ka tiraadin. Wuu nacayaa salaada. Ilmaha iyo islaanta, qof kastoo adiga wax baraysid, ha kula dadaala ka tiraadin Ramadaanka soon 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 soonku nici. Marada xijaabka xidho, iskoolka ha tegin adoona xijaab gabadha ha ka horan. No, horta qance qofku, waa wax madaxiisa qance, qalbigiisana qance. U sheeg in la is asturo waxay tahay si cilmiya, si diina, Ilaahay ku xidh, saas ka jeclan qofka. Diinta maxaan ugu jirnaa? Xubbi iyo qanaaca. Maxaan ugu jirnaa? Cabsi. Gaaladu maxay dhahaan? Dumarka xijaaban waxay ka cabsanayaan aabbayaashooda iyo odayaashooda. Haddayna jirin dharka iska dhigayaan. Dee diyaaradahan ku arna kuwa Khaliijka naga soo raacayo, iyo kuwa wada xijaaban bay diyaaraddii soo koreen. Way kacday diyaaraddii, Paris bay ka socotaa, Jiddan ka soo kornay. Dhexdaa markay socoto un baan wada arkay wixii wada qabo, wixii xijaaban soo koray diyaaradaha. Waaba diyaaraddii oo muudhaba. Paris baa Nice baan ka soo raacnay diyaaraddii mar labaad. Waan soo soconnaa, marka aan u soo dhawaanay caasimadda ku dhaadhacaynay, ya aan dhaadhacaynay, haddeetana dumarkii wada uma arkay ka wada ma xijaabnay, wada niqaaban. Marka waxaa loo niqaabanayaana waddanka la tagayo, waxaa xijaabka loo dhigayaana markan waddanka la aadayo. Marka kuma qanacsana dadkii. Marka xoog maaha waxaa diinta loogu jiro. Diinta dumarkii markay soo daayay Qur-aanka xijaabta markii la yidhi dumarka saxaabada, maxay tiri Caaisha ansaarta, Ilaahay u naxariistay, tiri waxay ku xijaabtaan bay waayeen, dhar lacag ma haysan, dharkii asturaadii daahidii guriga yay googooyeen, markaabay dhar ka soo dhigteen, salaaddii fajr ay ku yimaadeen bay tiri. Maynu oran weli ma hayno dee dhaqaalaan ku xijaabino. Amarkii baa soo degay, yudniina min jalaabiibihinna. Khalaas, way qaateen. Maxay ku qaateen? Markay wax waayeen, kan bay soo goysay aqalka ay ilaalisay iyo jidhkeega, jidhka horreeya. Inama alkhamru walmaysir baa ladhi rijsu min camali shaytaan fajtanibuu. Magaaladii Madiina jidadkeygii waxaa ka soo buuxsamay khamri. Xataa kii afka ku hayay muxuu sameeyey?
Uu tufay. Kii ay caloosha gashayna qaar baa yidhi, war markay caloosheeda gashay aayadda dhulka way imatahayd. Uu soo matagay, uu soo matagay. In Allaha qafuuru raxiim baan ku dhaqnama. War Ilahay ka cabso, war Ilahay waa qafuuru raxiim, naga fadhiisa korne. Dadka Ilahay baan daga cabsiisaay. Oday muslimo madaxa la sheegay, waxa laga yidhi, sheekh baa wuxuu yidhi, ittaqi illaah, Ilaahay ka baq. Saa intuu igu yidhi, Ilaahay ma waraabo dad cunaa? Hal illaahu dabcun yaakulu linsaan? Ilaahay ma waraabo dad cunaa? Subxaana Allahi alcadiim. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم وبئس المهاد. إلهي baan marka Alla ka baqa laga yidhaahdo, waxaa qaadaysaa sharaftida baa dembi. Mana Ilahay ka baqi leedahay, jahannama ku filan buu Ilahay ka subxana watacaala. Meel lagu nagaadana meesha ugu xunay ugu daran waa halkii? Waa jahannama. Ilaahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala.